Gudoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle oo gaaray magaalada Jowhar ayaa xildhibaanada ugu baaqay in ay dib ugu soo laabtaan Jowhar maadaama uu furmi doono kala fadhiga shanaad ee golaha baarlamanka. Cabdicasiis Foolyarey ayaa warkaasi inoo eegaya.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Bare Maxamed iyo wafdi xildhibaanaha uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana garoonka diyaaradaha ee Jowhar ku soo dhaweeyey qaar ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Hirshabeelle ee ku sugnaa Jowhar. Sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa garoonka diyaaradaha ee Jowhar ku soo dhaweeyey. Intaasi kadib gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Bare Maxamed waxaa loo soo gelbiyey magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Ugu horeyn waxaa madasha soo dhaweynta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise, waxayna gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabeelle ku wareejisay xilalkii ay ka haysay inta ay maqnaayeen madaxda Hirshabeelle.
Maanta waa farxad weyn, baarlamaankeennii sharafta lahaa oo uu hogaaminayo guddoomiyihii baarlamaanka ayaa maanta wuxuu ku soo noqday caasimadda Hirshabeelle. Waxaan leeyahay guddoomiye, igala wareeg horta xilalkii badnaahon maalmahaan hayay, igala wareeg kii madaxweynaha iga qabso, kii guddoomiyaha igala wareeg, ku-xigeenkii koowaad xataa ku darso. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo shacabka reer Hirshabeelle. Waxaan Ilaahay uga baryahayaa inuu siiyo nabad waarta, inuu siiyo midnimo aan la kala harin. Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow caasimadaadii, ku soo dhowow xaruntii aad ka deganayd Hirshabeelle.
Gudoomiyaha oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka uu furmi doono maalmaha soo socda, isagoo xildhibaanada ka maqan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle uga baaqay inay magaalada ku soo xaadiraan.
Maanta waxaa farxad weyn ii ah in aan ku soo laabto xaruntii dowlad goboleedka Hirshabeelle ee baarlamaanka iyo dhammaan dowladda dhan saldhiggeeda u ahayd caasimaddii, anagoo nabad qabna, aniga iyo wafdiga aan hogaaminayo xildhibaanada faraha badan ka kooban iyo qaybaha kaloo bulshada wixii nala socday. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aadaan u faraxsannahay, idinkana waa farxaddaas nala wadaaga. Annagu warbixinteenna waa iska kooban tahay. Waxaan ka nimid Xamar, howlo shaqa ayaan ugu maqneen, baarlamaankana fasax ayuu ku jiray. Waxaan ka cudurdaarnaa maalmihii dib u dhacnin, howlo shaqa unbaa lagu jiray madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, iyaguna insha Allahu tacaala waa imaanayaan saacadaha soo socda si muxuu ahaay ay waajibkii dastuuriga ay u gutaan ee furitaanka baarlamaanka. Xubnaha baarlamaanka ee maqanay dhammaantood waxaan u baaqayaa inay si deg deg kusoo galaan si shaqadii baarlamaanka ay u socoto.
Dhinaca kale gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalaha ku dagaalamaya deegaano ka tirsan Hirshabeelle.
Waxaa kaloo rabaa inaan baaq halkaa ugu diro dhammaan dagaalada ka jira Hirshabeelle gudaheeda, ha yaraadaan ha badnaadaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, dagaalada hala joojiye. Dagaal wiil ayaa ku dhintay, wiil kuma dhashay Hirshabeelle. Maanta dagaal uma baahna. Waxaan baaq u dirayaa nabadeed, cod dheer iyo cod gaaban aan ugu dirayaa inay walaalahaasi gacanka hadalka u bedelaan wada hadal inay u bedelaan. Dhammaan reer Hirshabeellena waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo iskaashi iyo horumar.
Cabdicasiis Xasan Macalin Folyarey, Somali Cable TV, Jowhar.